Ciidanka dowladda waxaan leenahay, adeer, cashuuraan bixinaa, waa idin siinaa, mushaarkiina luuqluuq ma galo. Waxaan rabnaa in amnigayna la sugo, inaan la saxbadayn, inaan leesdilin.
Inay dagaalamaan laba qof oo ay dowladda soo hubaysay oo shaati dowladeed wata oo haddana ku kor dagaalamaya shacabkii ay loo igmada inay u adeegaan oo waardiyeeyaan, korkooda xabadaha ku ridaaya.
Laakiin adinkii oo shaqaynaya, dadka shacabka waddada maraya dhibaataha u keenina. Waxaa meesha u joogtiin amni, amnigina wada ilaaliya ee ka dadaala, ka taxadara.
Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa saaka lasoo sheegay in khasaare ba'an uu halkaasi ka geystay. Dadka khasaaraha loo geystay ayaa u badnaa dadka shacabka ee degmadaasi degan, sida shacabka halkaasi degan ay maanta soo wariyeen. TV-ga Cusub ayaa mikrofoonka la dhexmaray dadka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho sida ay u arkayaan xaaladda halkaasi ka dhacday iyo codsiyada ay dowladda u direenba. Waa sida tan.
Cusub TV, waana mahadsantihiin shaqada aad u qabataan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Waa idinkaga mahad celinayaa. Magacayga waa guddoomiye Cabdiwahaab Ibraahim Maxamed. Waa la dhaawacay, dhaawac waaye, waan ka warqabaa xaaladiisa. Boondheeraana lagu weeraray. Xoogaa arrintaas in lagu fududaaday horta igula eg tahay. Haddii sargaalka laftiisa amba wax lagu tuhmaya amba waxba laga malaynayo, sargaal qaran waaye soo dagaalamay, waxaa la rabay in loo tago, la wareysto, xaaladda la wareysto, si hoose loola hadlo, amba warqad loo geeyo ee la yidhaahdo noo imo la dhaho. Marka mamnuuc waaye in weerar lagu qaado asagoo la talagelinin. Weliba saan maqlay wuxuu watay dharkiisa xaafad joogga ah, dharkiisa xaafad joogga asagoo qaba oo nasanayo, nasiino ku jiro, in la weeraro arrin fool xun waaye. Waxaa la rabaa horta nimanka ayagana jagboontiyada maraya ee saraakiisha ah, waxaa la rabaa inay ayaguna si nidaam waddada u maraan, jagboontiga u maraan. Mar allaala markii la weydiiyo wax la yidhahdo aqoonsi, inay isfahmaan, muraayadaha qasi dejiyaan sidii loo aqoonsado, amnigana saasuu ku xasila. Qolada jagboontiga joogtana waxaan leeyahay, idinku waa shaqaynaysiin, laakiin adinkii oo shaqaynaya, dadka shacabka waddada maraya dhibaataha u keenina. Waxaa meesha u joogtiin amni, amnigina wada ilaaliya ee ka dadaala, ka taxadara. Ha ka dhigina meesha golo geelaan dhihi lahaa kuwa jagboontiga joogo. Jagboontiyada waa lagu diirsaday, laakiin xoogaa waxaa waaye dhallinyarada 20 jir intoo tale ka boodo oo geed ka boodaa layidhi. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada jagboontiyada joogo, dadaala insha Allah hadii.
Aadaan uga xunnahay. Dowladdu waa ma aragtay inay mataqaanaa ciidamada xakamayso. Annaga korkeena in lagu dagaalana xaq uma lihin. Waxaa kalentoo sheegaynaa, annagu magaaladan degannahay, magaaladan deganahana waa caasimadda dalkaan degannahay, Muqdisho. Haddaan degannahay, shacabkii deganahayna aan nahay. Anigu waxaan joogaa, aan deganahay deegaanka Daarasalaam. Waxaan u sheegayaa deegaanka Daarasalaam anigoo degan, sida deegaanka Daarasalaam amnigeeda u sugan yahay in Muqdisho gudaheeda loo sugo ayaan ku talinaa. Waayo, xagga amnigeeda waxaa sugo Cabdullaahi Malaas, ninka la yidhaaha Malaas Ismax Mugacal ayaa sugo amniga Daarasalaam, waana mid la isku hadlay karo, waana mid lagu naaloolayo. Deegaanka Daarasalaamna waxay u baahan tahay, waayo dowladda dhexe waxaan leenahay, wasaaradda arrimaha ka codsaynaa, gobolka Banaadir ka codsaynaa in nin kastaa meeluu degan yahay amnigeeda uu sugo. Cusub TV 100% waa idiin mahad celinaa. Sidaa bulshada ula shaqaysaan waa ka mahad celinaynaa, waa idin dhowraynaa. Waa rabaa in la tago, waxaa loo baahan yahay in amniga la sugo, la nabadgelsho, lala nabadgelsho, noola sideedaba noola dhimriyo. Guddoomiyaha gobolka waa codsaynaa in amnigayna aada loo sugo. Ciidanka dowladda waxaan leenahay, adeer, cashuuraan bixinaa, waa idin siinaa, mushaarkiina luuqluuq ma galo. Waxaan rabnaa in amnigayna la sugo, inaan la saxbadayn, inaan leesdilin, inaan wax lees yeelin. Ciidankuna Cusub TV waa codsaynaa inaad baahisaan, ku soo celcelisaan, u sheegtaan amniga dalkaani in cid laga baryaayo male. Meel xun ayaan samaynay, waa dul qaadanaynaa.
Ciidanka dowladda ay dhexdooda dagaalamaan horta wax dalkan u roon ma aha, wanaagna ma aha inay dagaalamaan laba qof oo ay dowladda soo hubaysay oo shaati dowladeed wata
Oo haddana ku kor dagaalamaya shacabkii ay loo igmada inay u adeegaan oo waardiyeeyaan, korkooda xabadaha ku ridaaya, oo xabadaha la ridaaya inay yihiin xabado dowladeed, waa wax cawaaqib xumo ah. Xamarna uma roona haddeer, Xamar xabad uma roona. Xamar waxay ay soo martay way soo martay. Intaan kadib waxaa la rabay inay horey usii socoto. Haddeer hadday noqotay ciidankii dowladda dhexdooda oo aan wada shaqey inay la rabay inay wada shaqeeyaan oo horumarka dalka ay ka taliyaan, maanta inay isxabadaynayaan waa wax aad loogu xumaado. Dhagaha shacabka Soomaaliyeedna uma roona, meel walba ay joogaan uma roona. Maanta magaalada Muqdisho magaalada ugu weyn Soomaaliya waaye magaalooyinka, waana caasimad. In caasimaddii dhexdeeda laga dagaalamaya maanta xabad ay ka dhacayaan in la dhaho waa wax aad loogu xumaado. Waxaan leeyahay ciidanka dowladda iyo madaxda ugu sarreysa dalka, dalkan idinkaa Ilaahay idin weydiinayaa, idinkaa idinku xisaabtamayaa. In ay shacabka Soomaaliyeed ay argagax habeen ay ku seexdaan maalinka qiyaama idinkaa la idin weydiin doonaa. Xilkana sideedaba horta wax fudud maaha. Nabigu wuxuu yidhi xilka ciyaar ciyaaraa umalaynaysiinuu dhahay, laakiin wasatakuunuuna nadaamatan yowma alqiyaama buu dhahay. Maalinka qiyaamana shalayta ayay idin noqon doontaa. Dadkii loo dhiibay in ay waddankan ay amnigooda iyo ay sugaan, waddankan waa la isku dhegan yahay sida aa ujeedid, dad badanaa ku dhegan, cadowyo badanay leedahay. Haddeer cadowga koowaadna hadday noqdo dowladdii oo ku dhex jirta shacabkii, cadowga koowaad hadday noqoto, dalka wax u haray ma laha la isdhihi karaa. Wallaahi dowladda waxaan u dirayaa, maadaama aan nahay shacabkii Soomaaliyeed, waxaan leenahay dalkan xabad ma rabo, xeelad iyo wuxuu rabaa in la daneeyo uu u baahan yahay. Dalkan dal hadda sii kabanayo soo kabanayo waaye, xabado uma baahnaan leeyahay. Dowladdana xabadaha ay isu ridaysa ha ka daysaan leeyahay. Dhagaha shacabka Soomaaliyeedna uma roona, dadkana uma roona. Maalin walba maato iyo dad oo shacab oo Soomaaliyeed aa ku baaba'aya meeshaas oo aan waxba galabsan. Marka dadkii oo adiga waardiyeynaysay oo adiga mas'uulka ka ahayd maanta haddaa ku soo laabato oo aad leyso, waxaa la isdhihi karaa arrin oo aan wanaagsanayn la isdhihi karaa.
Ciidanka mataqaanaa dowladda ee loo xilsaartay shacabka inay ilaaliyaan oo amnigooda iyo mataqaanaa horumarkooda ay ka shaqeeyaan, in ay dhexdooda intay isu soo laabtaan shacabka dhexdooda mise isu laayaan oo shacabkii khasaare iyo dhaawacba soo gaadho, waa dhibaato inteeda la eg. Waxaan leenahay ciidamada qaranku waxyaalahan ay ku dhaqamayaan oo maaragtay ama ciidan ciidan dilaya ama isu horimaad shacabka dhexdiisii ay ka dhigayaan inay iska daayaan oo maaragtay ay danahooda ka shaqeeyaan. Baaqoo dowladda u diraynaa ciidamadan shacabka dhexdoodii ku diray oo militariga iyo boliis militariyada ah in ay kula xisaabtanto dowladdu dhibaatadii meeshaa ka dhacday, dadka masaakiinta oo ilmaha iyo dumarada iyo caruuraha aleena ay maxay ahayd dowladdu kafaalad qaado oo maaragtay ay daweyso, dadkii dhibaatada u geystayna ay kula xisaabtanto, tallaabo sharciga ay ka qaado.
Maxamed Ali Maxamed, Cosob TV,